Maxaad samayn lahayd haddii aad isku arki lahayd meel aan lahayn wax nolol ah, adigoo gacanta ku haya mindi yar oo aad rabto in nafta aad iskaga qaaddo, laakiin dhiiggaaga oo gubtay uu diido inuu ka soo baxo xididadaada? Sidee bay u dhacday in nin orodyahan ah uu ku dhumo lamadegaanka ugu khatarta badan dunida, kadibna uu noolaado isagoo cunaya fidmeerta, cabbayana dhiiggeeda xayawaankaas iyo xididadiisa, isagoo muddo 9 maalmood ah dhex muquushayay saxarahaas? Haddaba ku soo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Waxaynu dhex gelaynaa mid ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan, ugu cabsida badan, uguna dhiirigelinta badan ee abid laga qoro taariikhda badbaadinta bini'aadamka. Waa sheekadii Mauro Prosperi, ninkii saxaraha ka adkaaday ee geerida indhaha ka eegay. Ma isweydiisay inta ay la eg tahay awoodda dulqaadka ee ku jirta jidhkaaga? Ma rumaysan kartaa in rajadu ay tahay midka keliya ee kuu haraysa marka wax kasta ay kaa dhammaadaan? Kani waa safar maskaxeed oo kugu ruxaya moolka dareenkaaga, sababtoo ah sheekadan waxay beddeli doontaa qaabka aad u eegto nolosha iyo dhibaatooyinkeeda. Wax walba waxay si rasmi ah uga bilaabmeen bishii Abriil ee sannadkii 1994-tii gudaha dalka Morocco, halkaas oo lagu qabanayay tartanka caanka ah ee loo yaqaano Marathon des Sables. Tartankan looma qaban dadka caadiga ah, waa tartan loogu talagalay orodyahanada ugu adkeysiga badan caalamka, waxaana lagu tilmaami karaa tartankii ugu khatarta badnaa ee ka dhaca dhulka dushiisa. Masaafada la goynayo waa 250 kiiloomitir oo saxare ah, iyadoo orodyahanadu ay dhabarka ku sitaan dhammaan agabkooda, raashinkooda iyo qalabkooda jiifka ah, iyadoo kaliya biyo kooban lagu siinayo goobo cayiman. Mauro Prosperi oo ahaa sarkaal boolis oo u dhashay dalka Talyaaniga, isla markaana ahaa nin dhalinyaro ah oo ku takhasusay tartamada loo yaqaano pentathlon, wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo tartankan si uu u tijaabiyo awoodda jidhkiisa. Mauro wuxuu ahaa qof caafimaadkiisu aad u sarreeyo, maskaxdiisuna ay u diyaarsan tahay tartankaas. Laakiin marnaba kumuusan xisaabtamin in dabeecadda saxaraha ay leedahay weji kale oo naxdin leh. Maalmihii ugu horreeyay ee tartanka, Mauro wuxuu ku jiray safka hore, isagoo muujinayay xawaare iyo adkaysi weyn. Balse maalintii afraad, jawigii saxaraha ayaa si kedis ah isku beddelay. Duufaan ciid wadata oo ah mid aad u xoog weyn, oo ah nooca ay dadka deegaanku u yaqaanaan simoom, ayaa kacday. Duufaantan ma ahan mid caadi ah, waa mid qarinaysa qoraxda, araggana ka dhigaysa mid aan waxba ka jirin, ciiduna ay gelayso daloolka jidhka bini'aadamka. Mauro, isagoo isku dayaya inuu neefsado, ayuu guntay wejigiisa, wuxuuna isku dayay inuu socodka sii wado. Balse dhowr saacadood kadib markii ay duufaantii degtay, wuxuu ogaaday inuu ku jiro xaaladda ugu xun ee orodyahanku la kulmi karo. Wuxuuna si buuxda ugu dhumay bartamaha saxaraha, isagoo aan haysan wax calaamad ah oo dib ugu laabto. Markii uu tartanku ka lumay, Mauro wuxuu dareemay cabsi markii hore, laakiin tababarkiisii boolisnimo ayaa ku caawiyey inuu dego. Wuxuu eegay saacaddiisa, wuxuuna bilaabay inuu raaco tilmaamo yar ee uu haystay. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in muuqaalkii saxaraha ahaa ee gebi ahaanba isbedelay duufaan darteed. Ciiddii ayuu dhex dabaashay muddo saacado ah, isagoo raadinaya raad ama calaamad, balse qoraxdii ayaa bilowday inay kululaato. Saxaraha dhexdeeda heerkulku wuxuu kor u dhaafaa 45 digrii, taasoo micnaheedu tahay in jidhka bini'aadamku uu luminayo dareere aad u badan daqiiqad walba. Markii ay ka dhammaadeen biyihii, Mauro wuxuu galay xaalad quus ah. Isagoo garanaya sayniska jidhka, wuxuu go'aansaday inuu cabo kaadidiisa si uu u qaboojiyo xubnihiisa gudaha. Laakiin kaadidu waa sun marka aad muddo dheer cabto, waxayna keenaysaa in kelyuhu ay dib u fadhiistaan. Socod dheer kadib, wuxuu arkay dhisme duug ah oo ay dadka reer miyiga ahi ka dhisteen meel fog, kaasoo loogu talagalay in lagu tukado ama gabaad laga dhigto. Dhismahan oo loo yaqaano maraboot ayuu galay, isagoo rajaynaya inuu biyo ka helo. Laakiin dhismuhu wuxuu ahaa mid engegan oo cidlo ah. Halkaas ayuu fadhiistay isagoo maqlaya dhawaqa fidmeerta oo saqaf ka sudhan.
Isagoo haraad iyo gaajo ay dilayso ayuu qabtay fiidmeertii, wuxuuna go'aansaday inuu cabo dhiiggeeda. Wuxuu dhiiggaas u arkayey nolosha keliya ee u hartay. Dhiigga fiidmeertu wuxuu u ahaa dareere u beddelay haraadka. Hilibkeeda cayriin ee uu cunayna wuxuu siiyey borotiin yar oo uu ku socdo. Maalintii shanaad, Moro wuxuu isku arkay mid ka mid ah xaaladaha ugu naxdinta badan ee qof bini'aadam ah uu mari karo. Rajabeelkiisii ayaa gaaray halkii ugu sarraysay markii uu arkay diyaarad helikobtar ah oo raadinaysa, balse marnaba ma aysan arkin. Isagoo rumaysan inuu dhimanayo ayuu go'aansaday inuu naftiisa iska qaado si uu uga badbaado dhimashada tartiib tartiibta ah ee haraadka iyo qoraxdu isku keeni karto. Kadib wuxuu jidhkiisa ku jaray mindi yar uu haystay, balse jidhkiisu aad ayuu u haraadnaa. Dhiiggiisiina wuxuu noqday mid aan dhumuc weyn oo xinjir ah aysan ka daadan, taas oo keentay in nabarkii uu iska jaray uu iskiis u xirmo isagoo dhiig baxay dhowr dhibcood oo keliya. Geeridii ayaa Moro u diiday inay aqbasho, isagoo halkaas ka fahmay inay jiraan sababo uu weli u nool yahay. Wuxuu dib u helay maskaxdiisii, wuxuuna bilaabay inuu mar kale socdo, isagoo hadda raacaya xiddigaha habeenkii si uu u helo jihada uu ka badbaadi karo. 9 maalmood kadib, isagoo jaray 300 oo kiiloomitir oo naxdin iyo rafaad leh, ayuu ugu dambayntii arkay calaamado nolol u ah, kuwaas oo ahaa raad geel iyo dumar reer miyi ah. Markii ay gabadhii reer miyiga ahayd aragtay isaga, waxay u qaadatay inay aragtay jinni ama qof dhinto oo soo laabtay, waayo wejigiisa wuxuu ahaa mid madow oo lafo uun ah, indhuhuna ay god galeen. Moro waxaa loo qaaday isbitaal ku yaal dalka Aljeeriya, halkaas oo dhakhaatiirtu ay sheegeen inay tahay mucjiso inuu qof noolaado kadib markii uu miisaankiisu ka lumay 15 kiilo, kilyihiisuna ay ku dhowaadeen inay gebi ahaanba fadhiistaan. Moro Prosperi waa tusaale nool oo ina baraya inaanan weligeen isdhiibin. Sheekadiisu waxay cashar u tahay dadka dunida oo dhan, iyadoona tusaysa in xitaa meelaha ugu adag ee dunida, haddii aad leedahay dhiirigelin iyo rabitaan, aad ka soo bixi karto madowga ugu weyn. Isagoo aan ka baqin saxaraha, Moro wuxuu dib ugu laabtay isla tartankaas sannado kadib, isagoo muujiyey in cabsidii ka adkaaday ay ahayd mid maskaxeed. Haddaba, markaad maqashay qisada naxdinta leh, maxaa kuugu yaab badnaa? Ma awoodi lahayd inaad cabto dhiigga fidmeerta si aad u badbaado, mise waxaad tahay qof si degdeg ah isku dhiiba markii uu dhibaato ku timaado?